Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay wehelinayaan xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa waxa ay kormeer ku tageen dowladda hoose ee caasimada Hargeysa, waxaana halkaasi kulan kula yeesheen mas-uuliyiinta dowladda hoose oo horkacaya maayirka caasimada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Kormeerkan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo salka ku hayay sidii ugu kuurgeli lahaa mashruuca JPLG ee horumarinta dowladaha hoose ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland halkaasi ugu horeynba kulan kula qaatay mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ka warbixiyay ujeedada kormeerka uu ku tegay dowladda hoose caasimada Hargeysa.
Maanta ay bishu tahay 17-kii Disembar oo ah maalin Salaasa ah, waxaa runtii farxad weyn maanta noo ah inay joogno dowladdii hoose ee caasimadda Hargeysa, magaaladii ugu dadka badnayd ama ugu weyneed Somaliland, oo kormeerkeygii sanadlaha ahaa een ugu kuurgalaynay mashruuca JPLG-ga iyo guud ahaan waxqabadka dowladaha hoose inaan maanta joogno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, iyadoo aan soo marnay ama kormeerkaan ku horreynay saaka dhulkii wax laga qabtay ee maamul daadejintii, oo maanta arrimaha ugu mudan ee aan kormeerka ka koow yahay, oo adeegyadii aasaasiga ahaa ee dadka loo hayay ee dastuurkeenu caddaynayay in loo dhaadhiciyo, hoos loo daadejiyo oo la gaadhsiiyo dadka u baahnaa, ay ka mid tahay waxbarashadii iyo caafimaadkii. Runtii degmadii Hargeysa runtii waxbarashadii runtii ay tallaabo aada iyo aada u weyn, iyadoo hal sano iyo dhowr bilood ku jirta, ay qaaday. Runtii aada iyo aad baan ugu hambalyayn horta marka hore maamulka degmada Hargeysa oo hogaaminaya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu iyo dhammaan shaqaale weynahooda sida habsami socodka hawsha leh ee u dhaadhiciyaan hawsha. Mashruucani wuxuu ku bilaabmahayd in awoodda dowladaha hoose kor loo qaado. Mashruucan gebigiisa waxay noo muuqanaysa marka cid kasta oo dee maarata aynu wareegaynay ama daawanaysay in markaa adeegii maanta dhaadhicintiisii waxaa loogu guuleystay in dad shaqaalo hoosaad awal la gaadhayn oo ama nadiifsa ahaa ama ahaa ilaaliye ahaa oo waxbarashadii ahaa ama caafimaadkii ahaa, markii hoos loo dhaadhiciyey dee inay oo dhaqaale awal heli jirin inuu maanta dhaqaale helay, in maanta iskuulkii dayactirkiisii yaraa ee lala dhibaatoonayey, biyihiisii lala dhibaatoonayey, xilkii markii dowladii hoose la saaray, ilaa xil baa loo saaray laguma calaanayn. Maanta markii xilkii la saaray waxaa caddaatay inay qaadeen oo maanta dee ay biyihii gaadhsiiyeen, laydhihii ka bixiyeen, dayactirkii u sameeyeen, aynu soo arayna kuraas fara badan, furniture fara badan, qurux badan ay u sameeyeen. Mashruucu wuxuu u dhow yahay inuu intiisii badnayd la guuleystay. Horta weliba arrinta maamul daadejinta isbeddelka weyn ee ka muuqda xaggii waxbarashada iyo caafimaadka ay runtii aad u weyn tahay. Hargeysana iyadoo magaalo weyna runtii oo markaa loo eego populationka usoo hoyanaya iyo dakhligoodu aad u kala fara badan yahay, haddana intii taalkooda muddadiina koobneed waxaa muuqata inay ka fargareeyeen, sidaa wasiirku sheegay, wasiir caafimaadku sheegay, 50% in ka badan durba inay gaadheen iskuullada ay la wareegeen. Waxaa kaloo leeyahay arrinta culayska aynu saaraynay ama dadweynuhu waxay aad ishayda ku hayaan laba shay weeyaan oo iyaga u muuqda, waxaase jira waxaana dadweynaha u muuqan baa jira. Labada shay dadka u muuqdaa waxa weeyaan waa wadada oo qof walba yar marayo, markuu god ku dhacaba inkaara la kuurmidooyinkii dowladaha hoose xaggee mareen ayaa odhanaya, iyo marka la arko meel qashin iyo bax ku tuulan yihiin. Labadaaba indhaha dadweynaha arkaye, ma labadaan intaad daweyn kartin daweeya. Laakiinse waxaan u sheegaynaa, waxaanse dadweyne raagiisa u sheegaynaa in badan oo ka qarsoon inay qabteenoo lacagtii waddaa ay ku samayn lahaayeen oo ay maanta carruurtoodii inay geliyeen, carruurtoodii inay geliyeen, oo waxbarashadii maanta iskuulladii oo nadiifa oo la dayactiray oo maxaa yidhaheen loo sameeyey inay biyihii iyo leyrkii iyo nadaafadiina maarata iyo qalabkii nadaafadda ay dul dhigeen caafimaadkii iyo waxbarashadiiba. Runtii taasi dadka uma muuqatay. Iminkaan u sheegaynaa inay halkaa lacag badani oo gashay, lacag badan. Aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Somaliland oo ka mid ah wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba wasiiro kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyo weliba mas-uuliyiin ku hadlayay afka mashruuca JPLG oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa iyaguna ka hadlay qaabka ay dowladda hoose caasimada Hargeysa uga shaqaysay mashruuca JPLG iyo horumarinta dhinaca bulshada ee baahiyaha asaasiga. Maayir ku-xigeenka caasimada Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne iyo maayirka caasimada Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay jawaabo ka bixiyeen su-aale ay ka weydiiyeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday mashruuca JPLG iyo xukuumadda dhexe, iyaguna sidoo kalena ka warbixiyey qaabka ay uga shaqeeyaan mashruuca JPLG iyo horumarinta dhinaca bulshada ee baahiyaha asaasiga ee dowladda hoose gacanta ku hayso.
Dee waddooyinkiina annagaa wada samaynaa, lacagtiina waxaa qaadaa wadamaristii oo dhanna Halkaasaa qaada cashuurihii uu agaasimo cashuuruu ka hadlayna. Waxaa naga maqan iyadana lacagta transferka, oo iminka dhul marka la kala wareejinayo halkan wasaaraddii maaliyadda waa u qabanaa, laakiinse marka la kala wareejinayo, muxuu ahaa, gaadiidka, tii transferkii dowladda hoose looma qabto. Waxaa kaloo jira sharcigu markuu maraya dee wasaaraduu maraayo, dowladaha hoose ma soo maro. Iminka ganaaxii waxaa la isweydiiyaa adduunyada maxaa gawaadhidu ku hagaagaan, waddada dadku ku hagaagaan, nidaamka qofka marka jeebadiisa la dhigo ayay ku hagaagtaa. Magaalada Dubay la yidhaahdaa waxa lacagta ay ka hesho parkinka iyo ganaaxa waxay ka badan tahay dakhliga ay waxa kaloo dhan ka hesho. Iminka innaga ninkii waddadaa bartikiisa xidhay, xeerkii waxaanu halkaana codsidii ka soo jeedinaya wasaarad ahaan inaad golaha wasiirada keentaanoo qofka waddadaa bartikiisa dhigtay ee baarkan xun dhigtay ee meel xun dhigtay ganaaxay ugu badnaa waa 7,000 oo shilin, 14,000 oo shilin. Laakiinse halkaa afeefaan kasii dhiganayaayo waxaa laga yaabaa wasaarad waliba inay shaar tolatee ganaaxa magaalooyinka oo dhan magaalooyinkaa leh. Maalinba maalinta kasii dambaysa iminka degmo weliba in waxaanu kusii lifaaqnay mashruucan barashadiisi, waxaanu kusii lifaaqnay inaanu dadweynihii barno inay waxaan leeyihiin wax kastood ka qabataa. Iminka su-aal baa la isweydiiyaa contributionka dhaqaala yaraadna way jirtaa waddooyinka, muxuu ahaa, dhinacna waa lahaanshii qofka meesha uu shilin ka bixiyey qofkani wuxuu ogaanayaa inuu leeyahay. Su-aashii kale ahayd mustaqbalka dhow ma la wareegi karaysaan? Maya baan leeyahay. Runta in la sheego weeye, dakhliga yara ee soo gelaya ee adeegii magaaladii fidaya caasimaddu 100% dowladda hoose lama wareegi karto, waayo macallimiintu way badan yihiin. GLPG waxaa looga warwareegayay markii hore Hargeysa ee intaa maamul daadejinta loogu daadejin waayey hay-adaha laftoodii aanu haynin dhaqaalo ku filan, dowladda dhexe, dowladdii hoose. Waxa weeye Hargeysi dee markaad arkayso intii gudahoo quri inay 45 iskuul yihiin, dhaqaalihiina yar yahay, 100% lama wareegi karno. Waxay u baahan tahay in muddo dheer la sameeyo. Waktiga injineer Jiciir su-aashiisii haa, oo waa 3 toddobaad leh, waxa weeyaan waxaan ujeedaa 3 bilood leh in loo sameeyo iyo mashaariicda. Qodobka kale, wacyigelinta waa maamudajinta. Wacyigelinta waa run, wacyigelin badna way socotaa iminka, tu kaloo kasii badanna insha Allahu tacaala. Mashaariicdii kale dee aan GLPG ga ahayna, run ahaantii wadooyinkii iyo muxuu ahaa debdemiskii iyo lama soo bandhigin halkan, oo waxay ku koobneed mashruuca GLPG ga. Waananu ka jeclay inay doorka dambe madaxweyne laba haddii Ilaahay yidhaahdo 2 cisho nooga dhig.
Shaqaalahana waxaa leeyahay dee qofkii wanaagsanaadaa Xaaji Cabaas uu gaadhaa. It can be passed, waana pass, waana dhaafi karaa iyadoo taasi waa taa. Haddaan su-aashii u noqdo, Cabdiqaadirow, mudane wasiir ahayd, cashuurtiinu 5 sano ama 3 sano ka hor intan way ka yarayd, iminkase way badanta. Waxay noqonaysaa cashuurtan iminka intan fara badatay maxaa ku qabataan? Ka warrama socaynka maaha. Haddaan ka warramo waxaanu ku qabanno, kow, waxa aynaan maanta soo furin waddooyin fara badan. Waxaad moodaa inaan anagu ka xishoonayno inaanu waddooyinka aanu samayno, aanu sheeg sheegno ama aanu soo furno. Kow, waxaa ka mid a waddadii Star Bogoska ee sidaa u kacaysay 26-ka Juun. Laba, waxaa ka mid a waddada Hodan Hilis. Saddex, waxaa ka mid a waddada ka baxda iminka iskuulka Riis dhinaciisa ilaa Maxamed Mooge kula tegaysa. Waddooyinka qaar baa 6 kilomitr oo aanu samaynay oo aanaan opening u samayn, idinkana aanaan soo marin. Afar, waxaa ka mid a taa iminka kuwa iminka socda tasiinay baa ka mid a oon habeen hore shubaynay, badhna dhiman yahay, badhna la wado. Waxaa jira ugu yaraan wadooyin fara badan oo ilaa 10 ama 15 wadaa oo waktigoo yar aanan heblaaye heblaaye heblaayadii oran karin oo aanu samaynay isla sanadkan, laakiin openingkii aanaan samayn, oonu mar doonanay inaan wada samayno, oonu maalin gaara madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiina aanu idin soo marin oo xadhigga ka jartaan, maragna ka ahaataan. Saddex, annagoo ah golihii deegaanka oo u hogaaminaya Cabdiraxmaan, mudaxileedkoodu dee iska sii gebagaba yahay inkastoo wax lagu daray, iyo xoogayaha dowladda hoose. Laba, waxaa jira damdamis fara badan oo Cabdiqaadir oo cashuurtu markay korodhe aanu samaynay oo ah shaqaale ka badan 300 oo in ka yar 70 ay dowladda dhexe bixiso, annaguna aanu inta kaleo dhan mushaharkooda bixino. Dhowr iyo 30 gaari aanu u samaynay. Xarumo imika socda oo taa ay ka mid tahay ta Axmed Dhagax, Xarumo aanu samayno to Maxamuud Hayba waxaa ka mid a shaqaaluhu, Cabdiqaadir oo markaad ka mid ahayd wasiir, waxay ahaayeen in ka yar 500. Maanta shaqaalaha iyagu in ka badan 2000 iyo dhowr boqol oo shaqaalaha weeye. Taana waxaanu yaraynay tahriibkii ama shaqaala'aantii, mudane madaxweyne. Afar, waxaa ka mid a qalabaynta aanu samaynay faylashii, mudane madaxweyne, halkan aan kaa tusaayey. 3 cishay faylasha qaar ku dhammaadeen, booska oo dhan waanu u samaynay. Degmooyinka kalena, maadaamaanu hooyooyinkii ama aabii degmooyinka nahay, waxaan ku rajo weynay inay degmooyinka kalena loo gudbin doono maalinta ay Hargeysa ka dhirigto, sida Boorame, Berbera, Burco, kuwa kalena loo daadejin doono. Waxa aan surprise halkan kaga dhigayaa, maayirkuu ku wareejin doonaa. Waxaan, mudane madaxweyne, halkan ka caddaynayaa in aanu ka dowlad hoose ahaan halkan iminka maayirku uu ku wareejin doono dhammaan maamulayaasha iskuullada Hargeysa, kuwaanu wax ka qabanayo, kuwana sugayaba, in aanu u diyaarinin dhul ay iyagu leeyihiin oo kaadharkoodii la siin doono. Iminkana uu maayir ku wareejin doono. Haddii dhulka cid kale la siin jiray, haddii qurbajoog la siin jiray, dadka u baahan macallimiinta iyo dadka MCH iyada ka shaqeeya, shaqaalaha dowladda iyo askarta, annagoo siyaasadiinii fulinayna, mudane madaxweyne, ayaanu siin doonaa. Macallimiintii baanu ka bilaabaynaa, iminkaa lagu wareejinayaa, MCH yadii baa ku xigi doona. Waxaanu diyaar u nahay JPLG gana inaanu la shaqayno.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxauu kormeer ku soo maray meelaha laga fuliyo mashruuca JPLG iyo weliba qaybaha ay gacanta ku haysa dowladda hoose ee caasimada Hargeysa, waxaanu ku bogaadiyey qaabka ay arrimahaasi uga shaqeeyaan. Khadar Mahadee, Bulsha TV, Hargeysa.